Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Caawa Caalamka. Waxaan ahay Mawlid Xaaji Cabdi. Qodobada wararka ugu waaweynna waxay kala yihiin: ciidamada Ruushka ayaa ku haya duqaymo magaalooyin markii hore aanay u geysan weerar.
Послушайте, разгонка таких.
Maxaa kalood inoo haysaa? Halkeed ku weerari doonta hubka kiimikada ah? Ma isbitaalka dhalmada ee Mariupol, ma kiniisadda Kharkiv, mise isbitaalka carruurta ee Okhmatdyt?
Большинство из которых остались еще с советских.
Waa madaxweynaha Ukraine oo fariintaasi u diray Ruushka. Warbixin dheeraad ah iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dagaalka Ukraine ayaynu idiin haynaa. Wararka kalena waxaa ka mid ah: saamaynta dhaqaale ee duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine ayaa laga dareemayaa qaaradda Afrika. Waxaynu la kulannay hooyo doonaysa inay wax ka beddesho habdhaqanka ku wajahan carruurta lixaadka lah ee Nigeria. Kala soco BBC News, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo bogagga bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Waxaynu ku bilaabaynaa Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa ballaariyey gulufka dagaala ee ay ka wadaan waddankaasi, iyagoo dhowr magaalo oo ka fog furimaha hore ee dagaalka loo geystay duqeymo xagga cirka iyo dhulka ah. Qaarkood waxay ahaayeen markii ugu horreysay ee ay la kulmaan weerar. Xukuumadda Moscow waxa ay sheegtay inay duqaysay saldhigyo military oo ku yaala magaalooyinka galbeedka dhaca ee Lutsk iyo Ivano Frankivsk. Bartamaha Ukraine, saddex gantaal ayaa ku habsaday deegaan dadka rayidku ay degan yihiin magaalada Dnipro. Horey magaaladu waa u nabdoonayd, waxaana ay gabaad u ahayd dadka ka baxsanaya weerarada Ruushka. Maanta mar kale furimaha wadooyinka ayaa la furay, gaar ahaan kuwa wadooyinka bini'aadantinimada loogu talagalay, si dadku halkaasi ay uga baxsadaan. Laakiin badi qalqal ayaa ku imaan doona haddii si deg deg ah ay ku jabto rasaas joojinta. 2.5 milyan dad ah ayaa ka barakacay Ukraine, kuwaasi oo bannaanka waddankaasi u qaxay tani markii duulaanku uu bilowday. Qaramada Midoobay waxa ay sheegaysaa in 2 milyan oo kale ay gudaha dalka ku barakaceen. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa hadda waxaa u bilowday kulan deg deg ah. Kulanka waxaa codsaday Ruushka, waxaana looga hadlayaa sheegashada Moscow ee ah in Washington ay ku gacan siinayso Ukraine horumarinta hubka kiimikada. Maraykanku waxay ku tilmaameen arrintaasi wax lagu qaslo, iyagoo tibaaxay in ay tahay qiil uu Ruushka u dayanayo inuu u isticmaalo dagaalka hubka caynkaasi ah. Madaxweynaha Ukraine Zelenski waxa uu ka hadlay sheegashadan, waxaana uu yidhi:
Меня это очень беспокоит, потому что не
Tani walwal ayay igu haysaa, sababtoo ah waxaa si joogto ahna loogu qanciyey: si aad u ogaato qorshaha Ruushka, waxaad eegtaa Ruushka dadka kale waxa uu ku eedaynayo.
Послушайте, разгонка таких.
Maxaa kalood inoo haysaa? Halkeed ku weerari doonta hubka kiimikada ah? Ma isbitaalka dhalmada ee Mariupol, ma kiniisadda Kharkiv, mise isbitaalka carruurta ee Okhmatdyt?
Большинство из которых остались еще с советских времен.
Wasaaradda difaaca UK ayaa sheegtay in ciidamada dhulka ee Ruushku ay si gaabis ah ku socdaan, laakiin ay dib u bilaabi doonaan guluf weerar oo cusub. Laakiin wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa ku adkaysanaysa in howlgalka militari uu ku socdo wax ay ugu yeereen sidii uu qorshaysnaa. Wararkii ugu dambeeyey waxaa soo diray James Waterhouse. Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin ayaa soo jeedinaya.
Ilaa iyo hadda Dnipro waxa ay ka badbaaday duulaanka Ruushka, laakiin taasi ma aanay sii socon. Seeriga duqaynta cirka sidan ayaa ka dambaysay. Saddex weerar oo dhinaca cirka ah, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta, ayaa waxyeello u geystay warshad kabaha lagu sameeyo, guri dabaq ah iyo xarun xanaano. Ruushka ayaa sii ballaarinaya weerarkooda. Qaraxyadu waxa ay fiyeen Lutsk oo ku taalla waqooyi galbeed, taas oo ay ku dhinteen ugu yaraan afar qof, iyo Ivano Frankivsk oo ku taalla Koonfur galbeed. Labada weerar ee istaraatiijiga ah ayaa lagu qaaday saldhigyada cirka ah, sida ay sheegtay Moscow. Xusuusnow kolonyada Ruushka ee waqooyi galbeed ee Kiif oo dherarkeedu uu yahay 40 mayl. Maalmo badan ayay xayiran tahay, balse sida lagu arkay sawiradii ugu dambeeyey ee dayaxgacmeedka, kumanaan baabuura oo gaashaaman iyo ciidamada ayaa loo malaynayaa iyagoo wata madaafiic culus Inay la aadeen magaalooyinka ku xeedhan. Saaka oo keliya waxaa dhanka bari ee magaalada ku dhacay gantaal. Lix qof ayaa ku dhaawacmay kadib saamayntan Baarishefka. Inta awoodda leh ayaa sii wadda inay ka baxsadaan. Kuwa aan awoodin ama aan dooran karin inay baxaan, qaar badan ayaa ah dad da'ah. Kani waa saf loogu jiro dhismo dowladeed oo lagu bixiyo dharka iyo cuntada. Qaar badan ayaa walwalsan, qaarna waa ay dhibban yihiin sababtoo ah dad yar ayaa magaalada ka tegey.
Hadda markii aan helnay lacagta howlgabka, waxaan iibsan karnaa cunto, laakiin dabcan waa caawinaad wanaagsan.
Magaalada Kharkiif oo wajahaysa duqaymo joogto ah, dadku waxa ay gabaad ka dhigtaan metroga. Guud ahaan Yukrain tobannaan kun ayaa lagu daadgureeyey xabad joojin ku meel gaar ah. Rajada laga qabo in badan inay ka baxaanna waa la sugayaa.
Waxaan furi doonaa waddooyinka bini'aadannimo. Waxay ka shaqayn doonaan waddooyinkan laga bilaabo Mariupol iyo Donetsk ee ku wajahan magaalada Zaporozhye. Waddada waa la nadiifin doonaa oo laga dhigi doonaa mid ka badqabta miinooyinka. Tiir basas ah oo sida gargaarka bini'aadanimo ayaa ka bixi doona Zaporozhye ilaa Mariupol. Waxaa rajeynayaa in marinkaasi maanta uu shaqeeyo.
Si kastaba ha ahaatee, Laanqeyrta Cas ayaa sheegtay in ilaa iyo hadda uusan jirin hal qof oo ka baxay magaalada Mariupol ee go'doonsan. Dadka waxaa gabaabsi ku ah cuntada iyo biyaha, waana ay dhimanayaan. Iyadoo dagaalkani uu ku fiday qaybo badan oo ka tirsan Yukrain, waxaa sii yaraanaya fursadda ay dadku ku baxsan karaan.
Waa hagaag. Saamaynta dhaqaale ee duulaanka Ruushka ee Ukraine adduunka oo dhan ayaa laga dareemayaa. Waddamadaasi waa Ruushka iyo Ukraine, waa dalalka adduunka ugu horeeya ee qamadiga iyo galleyda dhoofiya 40%. Sare u kaca qiimaha cuntada ayaa laga dareemay qaaradda oo horeyba dhaqaalaheeda uu u xumaa, gaar ahaan markay timaado abaaraha iyo sicir bararka oo saamayn ku yeeshay waxyaabaha ay Afrika dhoofiso. Sidoo kale saamayntu waxay gaartay dalalka wax soo saarkoodu uusan awoodda u lahayn inay badeecadahooda geeyaan suuqyada Ruushka iyo weliba Ukraine. Emmanuel Ngusa ayaa warbixintan ka soo diray Kenya. Waxaa soo jeedinaya Cismaan Cabdi Xasan.
Halkani waxay kumayaal kilomitir u jirtaa safka hore dagaalka Yukrain, balse saamaynta waxaa laga dareemay magaalada buuraleyda Kenya ee Murunga. Waa dalka ugu weyn ee caleenta shaaha u dhoofiya Ruushka iyo Yukrain. 2020-kii waxay ka iibiyeen labada dal badeeco qiimaheedu gaarayo 50 milyan oo dollar. Beeralayda sida Samuel Mujiri, dalabkii Mooska uga imaanayay beec mushtarkiisa wuxuu gaarsiiyey meel sare.
Aad ayaan u walwalsanahay. Sannadkii hore COVID ayaa jiray, shaahana waan dhoofin kari waynay. Haddana waa dagaalka Yukrain. Ma garanayo inaan iibinayo beeraha ama ka cararayo ama shaqaalaha aan erinayo. Ma ogin mustaqbalka. Bulshada caalamka ayaan ka doonaynaa inay soo farageliso si aan dhoofka dib ugu bilowno.
Maadaama uusan jirin duulimaad tegaya Ruushka iyo Yukrain, Samuel beertiisa caleenta shaaha ma haysato damaanad qaad cad cid wax ka iibsata. Shaaha oo keliya ma aysan saamayn. Kenya waxay ka mid tahay dalalka ugu weyn ee dunida u dhoofiya ubaxa. Ruushka iyo Yukrain kuwa ugu waaweyn ee iibsada ayay ahaayeen. Beeralayda ubaxa sida kuwan oo kalena waxay ka walwalsan yihiin mustaqbalkooda. Sanadkii tegey Kenya waxay ahayd dalka saddexaad ee Ruushka uu ka helo ubaxa, balse dagaalka hadda socda ayaa halis ku ah inuu dib u celiyo. Kooxaha ganacsataduna waxay leeyihiin Kenya waxay qarka u saaran tahay inay khasaarto sanadkii 1 milyan oo dollar.
Ganacsiga waxaa asiibay musiibo aadanahu keenay. 15% wax soo saarka jumlada ee Kenya waxa ay aadaan qaybo Yurub ka mid ah. Kenya oo keliya wax uma dhoofisa ee waxaa iyagana wax u dhoofiya Yukrain, Kolombiya iyo Ekwador.
Halista ugu weyn dagaalka ee qaaradda Afrika ka soo gaari karto waa hubaalla'aanta cuntada. Ku dhowaad 40% qamadiga Ruushka iyo dalka Yukrain Afrika ayay ku dambeeyaan. Isla markii uu dagaalka bilowdayna qiimaha qamadiga wuxuu kor u kacay ku dhowaad 70%. Waxaa sidoo kale kor u kacay qiimaha saliidda gabaldayaha iyo galleyda.
Cunaqabataynta la saara Ruushka waxay sidoo kale adkaynaysaa habka lacag bixinta iyo dhaqdhaqaaqa badeecadda. Waxay ila tahay inta ka harsan 2022-ka in qiimaha cuntada adduunka ay kor u kacayso. Dalalka soo kora iyo kuwa saboolka ah oo qaybo badan oo ka mid ah Afrika, Bariga Dhexe iyo qaybo Eshiya ka mid ah saamayn ayay si ka badan sida dalalka horumarsan u dareemi doonaan.
Iyadoo dagaalku uu galay toddobaadkii saddexaad, Ayaan hadda waxaan dareemaynaa saamayntiisa dhaqaale meel walba oo dunidana way gaartay. Hadduu uu sii daba dheeraado dagaalka, saamayntuna way ka sii daraysaa.
Bal markan aynu eegno qodobada kale ee wararka caawa ku jira. Maraykanka ayaa sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay tijaabisay qaybo ka mid ah gantaalaha bolostikada ee qaaradka qaarad ka gudba, taasi oo ay ku tilmaameen daandaasi aad khatar u ah. Pyongyang waxa ay sheegtay in labadii tijaabo ee dhowaan ay samaysay ay ahaayeen horumarinta dayax gacmeedyada ururiya sirta ciidamada. Maraykanka iyo Jabaan ayaa farta ku fiiqay inay ka fakarayaan cunaqabatayn dheeraad ah oo la saaro Kuuriyada Waqooyi. Maanta waxay ku beegan tahay 2 sano kadib markii hay-adda caafimaadka adduunku ay ku dhawaaqday in safmarka coronaviruska uu yahay masiibo caalami ah. Cudurka ayaa ku faafay dalal badan. Isla xilligaasi in ka badan 6 milyan oo qof ayaa lasoo wareeyey inay ku dhinteen COVID-19-ka. Jaraa'idka ka faallooda arrimaha caafimaadkana waxay leeyihiin tirada dhimashadu intaasi waa ay ka badan tahay. Xafiiska xuquuqda aadanaha Qaramada Midoobay ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin in milkiilaha Facebook iyo Instagram uu u ogolaanayo dadka isticmaala adeegaasi inay ku baaqi karaan ficilo rabshada oo ka dhana Madaxweyne Putin iyo ciidamada Ruushka. Ruushku wuxuu ugu baaqay Maraykanka inuu ka joojiyo shirkadda Meta waxay ugu yeereen ficilada argagixisanimada ee ay ugu hanjabaanna inay xiraan adeega Meta. Mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaasi oo aad ku heli doontaan muuqaalo, falanqayn dheeraad ah iyo wararka ugu waaweyn. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeya Soomaaliya caalamka, nagala soco BBC Somalia Twitter iyo Instagram. Weli waxaa inoo soo socda, waxaynu la kulannay hooyo doonaysa inay wax ka beddesho habdhaqanka ku wajahan dadka lixaadka la ee Nigeria. Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaan Caawa iyo Caalamka. Bal dib aan idiin xusuusiyo qodobada wararka caawa ugu weyn.
Ciidamada Ruushka ayaa ku haya duqaymo magaalooyin markii hore aan u geysan weerar oo ku yaala waddankaasi Ukraine. Isla arrinta dagaalkaasi ayaynu hore ugu soconaynaaye, madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski wuxuu xudin u yahay dagaalka Ukraine, wuxuuna soo saaray hadallo iyo muuqaallo awood u yeelay dalkiisa inuu la dagaalamo Ruushka. Haddaba waa nin caynkeeya Zelenski? Iimaan Cabdulaahi Maxamed ayaa eegaysa taariikhda ninkan hadda warbaahinta dunida qabsaday.
Наші військові тут, громадяни суспільства.
Cadowgu waxay ii calaamadeeyeen bartilmaameedka koowaad, qoyskayguna waa lambarka labaad. Waxay rabaan inay dhaawac u geystaan Ukraine siyaasad ahaan iyagoo burburinaya madaxda qaranka.
В тому, що це наша
Madaxweynaha Ukraine hadda waxaa laga yaqaanaa adduunka oo dhan. Waxa uu si joogto ah u joogay Kiif si uu hogaamiyo dagaalka ka dhanka duulaanka Ruushka, inkastoo uu sheegay in ay khatar ku tahay isaga iyo qoyskiisa.
Cadowgu wuxuu ii arkaa bartilmaameedka koowaad.
Si joogto ah ayuu telefoonka ugula hadlayay siyaasiyiinta. Waxa uu taageero u helay Ukraine xagga hubka, gargaarka iyo cunqabataynta. Waxa uu xukunka la wareegay 2019-kii isagoo ku guulaystay in ka badan 70 codadkii la dhiibtay. Codbixiyaashu waxa ay jeclaysteen inuu ku cusbaa siyaasadda.
Yukreiniyiintu waxay rabeen isbeddel. Zelenski keliya ayaa noqon kara qofka isbeddelkaas keeni kara.
Intaa ka hor waxa uu ahaa jilaa si lama filaana u noqday madaxweyne. Xitaa waxa uu ku guulaystay tartanka qoobka ciyaarka ee telefishinka Ukraine 2006-dii. Zelenski waxa uu haystaa diinta Yuhuudda. Dhowr ka mid ah qaraabadiisa ayaa ku dhintay burburkii dagaalka labaad ee adduunka. Awowgiis wuxuu u halgamay Midowga Sofiyeetka ee ka dhanka ah Jarmalka. Haddana Vladimir Putin waxa uu ku eedeeyey in uu maamulo dowlad naceeb siyaasadeed ah. Tan iyo markii uu xukunka la wareegay, Zelenski waxa uu ololeynaya xubinimada NATO iyo in Ukraine ay ku biirto Midowga Yurub. Labaduba waxay qadcas u yihiin madaxweyne Putin. Toddobaadkii hore Zelenski waxa uu saxiixay codsi deg deg ah in Ukraine ay ku biirto Midowga Yurub. Maalmo kadib waxa uu si toos ah ula hadlay baarlamaanka Yurub.
Waxaan aaminsanahay in maanta aan qof walba u muujinno inaannu diyaar u nahay reer Yurub, innagoo oo kaashanayna Midowga Yurub. Waan sii xoogaysan doonnaa.
Aad ayay ugu sacabtumeen. Hogaanka Vladimir Zelenski waxa uu muuqdaa mid ku dhiirinaya dadka reer Ukraine inay iska cabiyaan duulaanka Ruushka. Waxay sidoo kale ka dhigtay wax uusan Putin ku talagelin oo ah geesi caalami ah.
Waa hagaag, bal markana aynu eegno xaggaas iyo qaaradda Afrika. Qiyaastii 25 milyan oo qof oo lixaadkooda kala dhiman yahay ayaa ku nool Nigeria. Haddana baahidooda inta badan waa la iska indhatiraa marka la eego helitaanka daryeel caafimaad iyo weliba waxbarashada ku habboon. Waxaa intaasi dheer, carruurta naafada ah inta badan waa la takooraa. Waxaynu la kulannay hooyo ku nool magaalada Abuuja oo hiigsanaysa inay arrintaasi wax ka beddesho.
Magacaygu waa Faatima Zahra Axmed. Waxaan ahay hooyo saddex carruura leh oo ay dhacday in laba ka mida ay noqdaan kuwo baahiyaha gaarka qaba. Waxaan haystaa wiil 5 jir ah oo naafo ah iyo gabar 1 san iyo bar jirta oo iyadana qabta Down syndrome. Kadib markii aan dhalay cunugii labaad, waxay noqotay inaan iska daaya shaqada, sababtoo ah waxaan u baahday inaan joogo guriga si aan u fahmo xaaladooda oo aan u daryeelo. Waxaan u malaynaya in caqabadda ugu weyn ay tahay in la sameeyo nidaamka daryeelka caafimaadka, sababtoo ah ma helna faragelinta caafimaad ay u baahan yihiin inta badan carruurtan, gaar ahaan kuwa qaba dhibaatooyinka aad og tahay inay dhab ahaantii dhaqaalo loo hayn, dareen ahaan, maskixiyan iyo jir ahaan. Marka kuwani waa qaar ka mid ah caqabadaha waaweyn ee aan la kulanno ka waalid ahaan.
Welcome. Hi. Welcome. Thank you for coming. Welcome.
Waxaan sameeyey urur taageera waalidiinta daryeelayaasha ah, maxaa yeelay markii aan dhalay ilmo qaba xaalado badan oo caafimaad, ma aanan helin wax taageero ah ama cid iga caawisa korintooda. Waxa aan heli kari waayay dad iskumaan ah oo wada fadhiista oo ka wada hadla arrintan, waayo aragnimadooda iyo casharada ay ka barteen iyo khaladaadkii ay galeen.
Waan fahansanahay xanuunka, marka waxaan waalidka ka caawin karnaa inay si fiican ula qabsadaan oo si wanaagsan u maareeyaan carruurtooda.
How I feel when I look at my
Sida aan dareemo markaan eega carruurtayda waa waxa i qaada dareen, waayo sababtoo ah waxaan u baahanahay inay helaan wax badan. Waxaan rabaa inay markay caafimaadka iyo waxbarashada timaada ay wax badan helaan, sababtoo ah dugsiyo badan oo loo dhan yahay waa qaali.
Now I want people to
Waxaan rabaa in dadku ay si dhaba u fahmaan in carruurtan aysan ka iman adduun kale. Carruurtan lama bedelin markaad uurka lahayd, ma sixrana. Waa xaalad caafimaad oo keliya. Markaad si fiican u daaweyso oo aad u daryeesho, ilmahaaga wuu baraari doonaa oo waxay gaari doonaan awooddooda ugu sarraysa.
Going forward in the
Mustaqbalka waxaan jeclaan lahaa in nidaamka daryeelka caafimaadka dib loo habeeyo si loo helo dhammaan qalabka iyo agabka lagama maarmaanka u ah, si aan u awoodno inaan keenno isbeddelka aan rabno inaan aragno, si aan u awoodno inaan daboolno baahiyaha carruurteena.
Waa gartay. Iminkana waa faaqidadii ciyaaraha ee Jimcaha. Waxaan u wareegayaa Maxamed Axmed Daysane, qabiirka BBC da ciyaaraha u falanqeeya oo ku sugan xarunta wararka ee BBC da. Daysane, soo dhawow. Xalay waxaynu ogeyn kooxda Chelsea wixii la sheegayay iyo culaysyadii iyo dhibaatadii jirtay dhinac bay iska dhigtay oo si xaragala bay kusoo badisay. Maxaa ugu dambeeyey Chelsea?
Sida aan la soconno, Mowlid, sanadkan Chelsea cayaartooyda iyo tababarahaba waa dad oo xirfadlayaala, si wanaagsan ayay ku socon doonaan oo ayagu dhibaatadan ma wadi doonaan, cayaarahooda ayay qabsan doonaan. Laakiin markii cayaarahan ay dhammaadaan xagaagan, waxaan u malaysaa dhibaatada meeshaas inay ka bilaaban doonto, oo saddex cayaartooy aan ognahay heshiiska inuu ka dhacay, Rudiger in saddex koox oo hadda wada hadallo la geli doono, cayaartooy badanoo waaweynna ay geli doonaan, ay ku qasab tahay Kai Havertz oo kale iyo Lukaku iyo cayaartooy badan inay ka tegi doonaan ayaa dhici doonto. Tababaraha laftigiisa Tuchel waxaa laga yaabaa haddii kooxa waaweyn oo Manchester oo kala ama Real Madrid oo kala inay day soo doontaan inuu ka tago. Marka Chelsea mustaqbalka waxaa u malaysaa inay meel mugdiya ay kusii socoto, aysan naqa doonin Chelseadii Abramovich oo lahay inaysan naqa doonin.
Waa garta, laakiin waxaa si oo dhan waxaa laga yaabaa in ay kooxda u adkaysato, isbedesho. Waa hagaag. Britole haddaynu fiirino xaggan horyaalka waddanka Ingiriiska, kulan adag baa jira, gaar ahaan ciyaarta dhaaftay ee laisku fardacaynsaday ee Old Trafford ka dhacaysa, Tottenham iyo kooxda Manchester United. Maxaad ciyaartaasi, Dayson, oo ka saadaalin kartaa bay kula tahay?
Horta Mawlid, labada kooxba saddexda dhinac aad aad ugu baahan yihiin, oo Tottenham waxaan la soconnaa Everton inay shan ka dhaliyeen. Harry Kane intii uusan imaanin Antonio Conte laba gool keliya ayuu dhaliyey, markuu yimidna 14 gool oo dhaliyay. Taas waxay ku tusaysaa Conte isbeddelka uu ku sameeyey Harry Kane oo niyaddooda aad iyo aad Tottenham u fiican tahay. Dhanka kalena waxaan la soconnaa Manchester in ay ku dhacday guuldarro aad iyo aad u xun oo dariskooda ay ku dhigaan Manchester City, ay ceebaysay, ay afar gool ay ka dhalisay. Taasna Cristiano Ronaldo uusan cayaarin, Cavani uusan joogin, Varane cayaartooyga la leeyahay Faransiiska oo difaaca uusan joogin, laakiin intaba ay soo wada naqa doonaan. Marka niyadooda oo kooxdan Man United aad iyo aad ayay u malay doontaa inay u fiican tahay. Tanna haddii Man United laga adkaado, waxaan u malaysaa afarta inay uga dhammaatay ay meeshaasna Ralf Rangnick wixii uu dhahay isbeddelaan ku samaynaya ay meesha aysan jirin.
Waaya Daysanow, intaanan ka bixin ciyaartan, nin waxaa jira lagu xiriirinayo labadan kooxood, waa Pochettino oo laga badiyey ciyaartii aan ognahay Real Madrid inay samaysay wacdaro la yaab leh. Aad baa loogu xiriirinaya, waxaa laleeyahay waxaa laga yaabaa Tottenham inuu kusoo laabto, inkastoo Conte hadda uu wacdaro dhigayo, laakiin Man United baa loo badinaya inuu tago. Marka bal arrintaasi ka warran, maxaa ugu dambeeyey warkaas?
Sida aan ognahay, Pochettino waxaa loo geeyey PSG waxay ahayd inuu qaado Champions League, sababtoo ah PSG horyaalka League One-ka ayaga ayaaba iska haystay. Taasna uu ku guuldaraysto oo Real Madrid oo gool kula goolna ka dhaliyay ayaa ka adkaatay. Taasna qaladka weyn asaga ayaa lahay, oo sababtoo ah waxaa u malaysaa cayaartooyda inuusan bedeli karin, ay ka awood badan yihiin ilaa shan cayaartooy oo Messi iyo cayaartooy kaloo Neymar iyo waxaa u malaysaa inuusan waxba ka qaban karin. Taasna ay keentay in guuldarre ay ku dhacday. Keligiisana mayna, waxaan ognahay inay finalka ay la tageen Bayern Munich ay guuldarro ku dhacday, semifinalkii City inay ka soo adkaatay, oo 16-ka markay yimaadeen waa markii afraad Oo kaalinta 16-ka markay joogaan laga adkaado. Marka Pochettino waxay u badnaa doontaa in PSG uu ka soo taga, laakiin wararka waxay leeyihiin inuu Man United uu soo aadi doono ay u badnaa doontaa, ama Tottenham laftigiisa haddii Conte uu ka cararo Tottenham.
Waayahay, PSG intaynu ka tegin, ciyaartooygan la yidhahdo Kylian Mbappe waan ognahay waxaa aad u doondoonaysay Real Madrid, waa la isku afdhaafay lacagtiisii, waa la isku afgaran waaye lagu soo gadan lahaa. Waxaa jirta arrin dhahaysa haddii aadan ku biiri, haddaadan jibin karin cadowgaaga, waa lagu biiraa. Marka ma laga yaabaa inaynu aragno isagoo xiran maaliyadda Real Madrid Kylian Mbappe?
Runtii xaqiiqadii way u badan tahay Real Madrid inuu aado, sababtoo ah adduunyada waxaa u malaysaa Messi iyo Ronaldo inay haysan jireen, labada cayaartooyna ay duqoobeen. Ninka maanta u taagan meesha waa Mbappe waay, wuxuuna ku qasban yahay inuu koox magac leh. Real Madrid 13 mar ay Champions League qaaday, waa kooxaha ugu waaweyn ee Yurub. Marka asiga laftigiisa waa wiil yaroo dhalinyara, aad iyo aadna u dheereeya, wacdarana ka dhiga cayaartii Champions League oo PSG iyo Real Madrid. Haddii cayaartooy kaalmay oo heli lahay, waxaa u malaysaa meeshaas inuu guul kala tegi lahay. Laakiin aniga waxaan qabaa 90% inuu aadi doono Real Madrid. Hadduusan aadinna, kooxda kale oo awooddo waa City ayaa mushaarkiisa bixi karto ama qaadan karto. Marka labada mid ayuu aadi doonaa, wuxuuna noqon doonaa cayaartooyga adduunyada ugu fiican ayuu noqon doonaa, oo labadaas cayaartooy booskooda ayuu geli doonaa Mbappe.
Waa hagaag. Maxamed Axmed Daysane oo ku sugnaa xarunta wararka ee BBC da ayuu ahaa, qabiirka BBC da ciyaaraha u falanqeeya ayuu ahaa. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Xusuusno, wararka ugu dambeeya ee BBC waxaad ka heli kartaan bbc.com/somali. Intaas ayaan caawa barnaamij kusoo gabagabaynaya. Waa inoo Isniinta inta ka horeysa, aniga iyo bahda barnaamijka soo saartay, nabadgelyo.